Dhib ma ku qabtaa haar oo wejigaada ma leeyahay haar madow sida daamanka oo kaleeto? Mase leedahay hooska indhaha hoostooda ku jiro? Mase leedahay wejigaada dhammaantiis inuu kaa leeyahay uu kaa galay mugdi aad dareemaysid, sidii hore aa ahaan jirtay aadan ahaynin, oo wejigaada iftiinkiisii oo nusqaamay? Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax dabiici ah, midkaasoo haarta indhaha hoostooda madowga, yacni qofka wejiga oo muxuu ahayntood ka huraayo, weji hurka, xanafta, kaas oo dhan kaa baabi'inayo, kaasoo kaa dhigayo qof dhalaalayo, birbirqaayo oo dabiici ah. Haddii aad haar lahaydna 3 maalin haddii aad isticmaashid uu kaa baaba-ayo indhaha hoostooda iyo haarta, wejigaadana siinayo iftiin qurux badan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin i Qurxin, subscribe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaaliga dhammaan waa idin salaam. Inta ku xiran channelka Karin Qurxin, inta igu cusub, inta igu soo biiri doonto, kusoo dhawaada channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa alaab dabiici ah, alaabtaasoo mar walba commentiga iigu soo qaran gabdhaha: "Abaayo, maxaa dabiici oo marsanaa haaraha indhaha hoostooda madowga inooga jiro iyo wegdijigoo aan dareemayno inuu mugdi naga galay?" Halkan waxaan ku hay, sidaa ujeedaan, waxaa waaye muxuu inta saliidda looska. Waxaa kaleetoon haystaa caano. Waxaa kaleetoon halkan aan ku haystaa ee saxanka iigu jira waxaa waaye muxuu ahayn baradho hal xabo oo aan soo shiitay, aan soo kariyey cafwan. Waxaa kaleetoon haystaa vitamin E. Marka baradhada si fiican ayaan usoo kariyey, aad iyo aad ayaan usoo bisleeyey. Waxaan rabaa inaan gacanteena aan uga shaqeyno oo aan ku jajabsano, mashiin uma isticmaaleyno. Haddii aad si fiican u karisid uma baahnid wax mashiin inaad ku jajabisid. Marka fargeeda ayaan soo qaatay, cafwan, fargeedadii ayaan ku jijibinayaa. Marka si fiican ayaan fargeedada ugu jibinaya. Fargeedo, qaado, wixii aa haystid markaas ayaad ku samaysanaysaa. Kal iyo mooyana ku tuma haddii aa rabtid. Muhiimadda waxaa waaye inaad jijibisid oo aad shiidid oo si fiican aa u ridiqdid oo kaleeto. Marka markii aan soo jibiyo kadib ayaan caanaha aan kusoo daray. Cafwan, videoga qaybtaas wuu iga go-ay. Waa 2 macalgoo caano ah iyo 3 macalgo oo bardhadii aan soo jibiy ah, iyo waxa iga go-ay vitamin E-ga oo laba xaba ah ayaan ku daray. Marka intaas ku daray, waxaan ku darayaa 5 dhibic oo saliidda looska ah. Saliidda looska aad iyo aad ayay korka ama wejiga ugu fiican tahay, waxayna ku siinaysaa dhalaal dabiici ah, waxayna kaa dhigay sida midabka huruudda oo kaleeto, qof jaalo jaalo ah. Waxaa noqonaysaa qof dhalaalayo. Wax yar haddii aad isticmaash oo aadan iska badan. Waxaan dareemay inay wax yar iga adag yihiin. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo caano ah. Marka sidaas ayay iigu soo baxda, ma rabi inay adeeg iga noqoto. Marka alaabtaa markii aa wejigaada aa marisid, waa geejinaysaa, si dhan way toobaysaa. Xitaa haddii aan nabro laheeday, waxaan soo ilooba videoga qaybtiisa dhan ku sheegay nabraha. Nabar haddii aa laheeday, xitaa nabraha gudaha ku jiray way soo saaraysaa. Nabarka dhan ayaa marka wejiga toobma ayay soo jiidaysaa, kaas oo banaanka usoo baxaya. Markaa hadba 2 maalin ama hal maalin oo kaleeta aa maristid, wejiga wuu toobmaya, kadibna nabarkii banaanka ayuu usoo baxaya. Waxaa arkaysaa nabarkii oo soo weynaaday. Cilad kalena ma jirto markaas uu nabarka soo weynaaday, laakiin wixii gudaha hoose ugu jiray ee nabarka soo noqnoqonayay ayay ka baabi'inaysaa. Marka wejigaadoo kaleeto waa ku masaajeynaysaa si tartiib ah. Haddana maxaa dareemaysaa marka alaabta amrisid? Wejigaada qabow inuu ku yahay. Hadday aad tahay dadka wejiga huro leh, isticmaal alaabtan. Wejigaada waxay ka dhigaysaa qabow, haddana waxay ka dhigaysaa nadiif, way clean gareynaysaa wixii wasaqa, yacni dhaska banaanka soo fadhiino, qoraxyahii, qoraxdii, cuntadii aa karinaysa, huurkii wixii kugu baxo dhan gabadha ku baxay ayay ka dhaqaysaa. Waxa wejiga bahdil ma keenayo waxaa waaye waxaasoo kiimika ayaa kugu baxaayo, jikada ayaa ku jirta, huurkaas kugu baxaayo, cuntadii aa karinaysay, waxaasoo dhan ayaa keena wejiga kaa bahdilmo. Laakiin alaabtaa markii aa marsatid way ku dhaqaysaa. Aad iyo aadna waxaan ugala talin lahay gabdhaha intaysan jikada gelin ka hor inay sii diyaarsanaan alaabtan. Gabadhii fridge haystan fridgeka ee gashto oo dhowr maalin aa isticmaashay, midii aan haysan halka maalin alaabteedaas ee samaysto, kadibna intaysan cunno karin aysan bilaabin wejigeeda ee iska mariso si uga xigsada dabkaas tirada badan. Dadka waxay dhahaan gabdhaha iscadeeya, wejiga wax marsado keliya ma aha. Mar walba waa u baahan tahay haddii aad iscadaysid, haddii aadan iscadaynin inaa u isticmaashid wax dabka kaa xigsanaya Si oo wejigaada oo kuugu badbaado, uusan u noqon weji madow bahdilan. Waa aragta wax kuleel jikada kasoo baxaayo. Marka hadda waa ujeedaan, gacantayda ayaan si fiican u mariyey, ugu masaajiyey, ku dhaqay. Waan kasoo dhaqayaa after 10 daqiiqa kadib siday kusoo baxdo adigaa yaabi doono. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin Qurxin, subscribe insha Allah. Gacantii marka aan kasoo dhaqa sidaas iyo ugu soo baxdo qurux dhalaalka wejigaadana sidaas iyo ka qurux badan ayuu u dhalaalayaa. Kareemka hadda waxaan suubi marka gasac ayaan ku shubtay, kaasoon rabay inaan fridge ku gashto. Qaybta kaleetana wejiga ayaan iska marsaday, ayaan iska marsanaya. Intii kuusoo hirta markaasoo kale fridgekaa gashanaysaa haddii aad fridge haystid. Mar allaale markii aad cuntada kari rabtid oo kaleentana hor u marso. Haddii aadan cunto karinaynina marso, 10 daqiiq ku joog. Haddii aad jiko gelay sidoo kaleetana hore u marso. Kadibna markaad alaabtaada iyo shaqadaada jikada aad soo bagatidna iska dhaq, adigoon face wash iyo saabuun midna aan u isticmaalin. Face washka iyo saabuunka wejiga ayay dheeha ka qaadaan. Haddii aad alaabahan dabiiciga ah isticmaashid dhammaantood, haddii aad waxyaalaha dabiiciga aa baartid, yaanyaha dhihin, baradhaha dhihin, wax walba oo dabiici ah, carrot ha dhihin, yacni wax walba oo dhulkaas laga helo, waxa lagu leeyahay waa clean, inay wejiga qofka clean gareeyaan ee dhaqaan, yacni wasaqdi saarneed ee ka dhaqaan. Marka uma baahno wax face wash ah, uma baahno wax saabuuna inaa wejigaada u isticmaashid. U isticmaal biyaha caadiga, isaga dhaq mar walbo. Waxaa noqonaysa qof dabiiciya oo qurux badan oo wejigeeda aanan lahayn madow, haar, mugdi, indhaha hoostooda madmadow aanan ku lahayn, nabro badan aanan qabin. Mar walbana waxaa keenaya kuleylka qofka markuu ku dhaco. Waxaa jira dadka qaar inay dhibaayo kaleento, wejiga uu nabar kasoo saaro, cuncun ee dareemo, dadka qaar ee huraan oo kale. Aniga hadda alxamdulilah ma isticmaalo wax kiimika, laakiin marka aan jikada galo anaan waxba aan marsanin, waxaan dareemaa daamankayga inay kulul yihiin ama kuleel aan dareemaya qoraxda marka aadidoo kaleeto. Sidoo kaleeto marka u isticmaal markii aad jikadaada galaysid inaa alaabtan dhac isku siisid. Markaa dhac isku siisidna waxaa waaye wejigaada difaacu ka noqonaya, sababtoo waxbaa kaa koreeyo, kulaylkaas ma kusoo gaarayo. Hadduu kusoo gaarna in yar ayaa kusoo gaaraya, waadna ka badbaadaysaa. Markaas maxaa noqonaysaa? Qof wejigeeda mar walba oo qurux badan yahay. Gabdhaha maxaa keenaya mar walba inay wejiga ka bahdilmaan, ka madoobaadaan? Gabar waliba gabadhay ka jika galid badan tahay ayay wejiga uga bahdilan tahay, sababtoo ahna waxaa waaye kulayl fara badan ayaa ku baxayo. Alaabaha dabiicigan mar walba waxa laga helaa fitamiin oo dhan ayaa laga helaa. Kuwa qaar A ku jiro, C ku jiro, B ku jiro, B2 ale, fitamiinada dhanaa ku idil. Marka maalinba mid markii aa marsid oo wejigaada ama korkaada nafaqo uu helo, maxaa markaas noqonaysaa? Waa qof qurux badan oo dabiici, wax kiimika aad uga baahan tahay ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay, fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, like-ta dhac kusii. Like-ta waxay noo noqonaysaa annaga inuu dad badan gaaro oo hadda intaan aad tihiin inteeda kale ay nagu soo biiraan, si aan dhiirigelin uga helno, aan gabdhaha ula wadaagno waxyaalaha dabiiciga oo annaga aan isku qurxino oo aan isticmaalno, kaasoo ah mid dabiiciya. Insha Allah waxaan idin leeyahay, una sii share gareeya asxaabtiina, ula wadaaga waxyaalaha dabiiciga sida u noqdaan qof dabiiciya. Noqo qof dabiiciya, ha noqonin qof laba wajiile ah oo maalina cad maalina madow. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka.